Waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, markii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkeena Hakis. Hase yeeshee maanta waa Hakis iyo haweenka magaalada Burco. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka, Master Basra. Haddii ay fadhido ha soo kacdo, sacabkana loo garaa. Master Basra, kusoo dhow barnaamijka Hakis, haddii aad arday tahay, haddii aad shaqayso iyo haddii aad kaleba.
Waan dhowahay. Waxaan ka shaqeeyaa, waxaan ahay sariibada fadhiista.
Sariibadaad fadhiisataa. Waxaa sugnaataa barnaamijka shan su-aalood ayaan ku weydiin doonaa. Shantaa haddii aad shantaba garato, waxaad heli doontaa dheridoo dhammaystiran. Haddii aad afar ka mida garato, mid garan weydana, waxaad heli doontaa afar dhammaystiran. Laba jeer waan kaa mid labaan kaa tuuri doonaa, laba jeerna dadweynahaad kaashan doontaa. Waan kuu bilaabayaa. Bismillah. Computerka hor yaalanaya. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: inantii ugu horreysay ee jeega xiirataa waxay ahayd. Inantii ugu horreysay ee jeega xiirataa waxay ahayd: ba Nadiira Nayrus, ta Fartuun Birimo, ja Farxiyo Kabayare, xa Kiin Jaamac.
Jawa Farxiyo Kabeera.
Jawa Farxiyo Kabayara. Jawaab su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Inantii ugu horreysay ee jeega xiirataa waxay ahayd ja Farxiyo Kabayara.
Jawa Farxiyo Kabeera.
Jawaab su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad, Basra, waxay ku odhanaysaa: suxufiyadda ugu warbaahinta fiican hablaha suxufiyiintu waa. Suxufiyadda ugu warbaahinta fiican hablaha suxufiyiintu waa: ba Sagal Mustafe, ta Eglan Show, ja Bishaaro Baante, xa Sagal Baaldaal.
Haddaan isku dayo, waxaa waa Sagal Baldeeqa.
Sagal Baaldaal. Jawaab su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Inanta ugu warbaahinta fiican leh hablaha suxufiyiintu waa xaa Sagal Baaldaal. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Fanaanada ugu akhlaaqda xun leh fanaaniintu waa. Fanaanada ugu akhlaaqda xun leh fanaaniintu waa: ba Deeqa Afro, ta Xalimo Gobaad, ja Shaadiyo Sharaf, xa intaba.
Haddaan isku dayo, waxaa waa intaba.
Waxaa intaba. Fanaanada ugu akhlaaqda xun leh fanaaniintu waa xaa intaba. Fanaanada ugu akhlaaqda xun leh fanaaniintu waa ba Deeqa Afro, ta Xalimo Gobaad, ja Shaadiyo Sharaf, xa intaba. Intaba baad ku adkaysa.
Intaba ku adkaysta.
Jawaab su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa Deeqa Afro. Adayood mahadsan tahay, walaal. Sacabkana loo garaaco meel fiican. Tartamaha labaad ee barnaamijka Hakis ayaan u yeedhi doonaa. Barnaamijka waxaad kala socon kartaan barta aanu YouTube ku leenahay ee Hakis Burco Channel. Tartamaha labaad waa Master Cosob. Haddii ay fadhido, sacabka loo garaaco. Asalaamu calaykum, Marwo Cosob, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Haddii aad shaqaysato, haddii aad marwo tahay oo reer leedahay iyo haddii kale, bal tafaasiil kooban.
Waan dhowahay. Waxaan ka shaqeeyaa hodheeley baan.
Hodheel Hodheel baad haystaa.
baan haystaa.
Waxaad sunaataa barnaamijku waa Hakis. Laba jeer mid labaa kaa tuuri doonaa, laba jeerna dadweynaad kaashan doontaa. Shan ka mida su-aalaha haddaad garato, waxaad ku guuleysanaysaa dhariid. Haddaad tashanaad garan weydo, afar ka mida garatona, waxaad heli doontaa afar dhammaystiran. Su-aasha koowaad waan kuu bilaabayaa. Bismillah. Computerka hor yaalanaya. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dumarka ugu badan ee calmarkay waxay ku nool yihiin. Dumarka ugu badan ee calmarkay waxay ku nool yihiin: ba Libiya, ta Etoobiya, ja Hindiya, xa Sacuudiga.
Ja oo Hindiya.
Ja Hindiya. Dumarka ugu badan ee carmalkay waxay ku nool yihiin ja Hindiya. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad, marwow: aqalka hooyooyinku waxa uu ku yaalaa. Aqalka hooyooyinku waxa uu ku yaalaa: ba Hargeysa, ta Kismaayo, ja Boorama, xa Muqdisho.
Xaawa Muqdisho.
Xaawa Muqdisho. Aqalka hooyooyinku waxa uu ku yaalaa: ba Hargeysa, ta Kismaayo, ja Boorama, xa Muqdisho.
Xaawa Muqdisho.
Xaawa Muqdisho. Jawaab su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad, marwo Cosob: xadgudubka ugu badan ee loo geysta haweenku waxa uu ka dhacaa. Xadgudubka ugu badan ee loo geysto haweenku waxa uu ka dhacaa: ba Tripoli, ta Gaalkacyo, ja Baydhabo, xa midnaba.
Gaalkacyo.
Gaalkacyo. Gaalkacyo. Caysha cadaalad bay rabtaa. Gaalkacyo ka dhacda xitaa. Jawaab su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Xadgudubka ugu badan ee loo geysta haweenku waxa uu ka dhacaa ta oo Gaalkacyaa ayay ku adkaysta. Jawaab su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxay ku oranaysaa: orgigii la odhan jiray Cali Uraayo wuxuu ku noolaa.
Orgigii la odhan jiray Cali Uraaye waxa uu ku noolaa: ba Hargeysa, ta Burco, ja Berbera, xa Saylac.
Igu socon.
Orgigii la odhan jiray Cali Uraaye waxa uu ku noolaa, waa orgi ka mid ah orgiyadii adigu mid magac laha, waxa uu ku noolaa: ba Hargeysa, ta Burco, ja Berbera, xa Saylac.
Hargeysa.
Hargeysa waad ku adkaysanaysaa. Su-aashaadii afraad, laba jiro mid labaan kaa tuuro iyo laba jeer dadweynaha kaashto. Su-aashu waa su-aashaadii afraad, sababso iska fiirso.
Hargeysa ku noolaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Orgigii la odhan jiray Cali Uraaye waxaa ku noolaa ba oo Hargeysa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: aqalka cadi wuxuu ku yaalaa, aqalka cadi waxa uu ku yaalaa: ba dalka Libiya, ta dalka Jabuuti, ja dalka Maraykanka, xa dalka Ingiriiska.
Maraykanka.
Maraykanka ku yaallaa. Su-aasha shanaad, inaad dheri hesho way u dhowday, inaad weydana way u dhowday.
Waan ku adkaysanay aqalka Maraykanka.
Maraykanka ku yaalla aqalka cad, adu weli maqashay?
Haa, waan maqlay.
Aqalka cad ee Maraykanka ayay inantaas ku adkaysatay. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, Marwo Cosob, waxaad ku guulaysatay dhar iidoo dhammaystiran. Waxaad tegi doontaa Tawxiid Fashion Style, waxaad ka qaadan doontaa dhar iidoo dhammaystiran. Mar kale sacabkaa loo garaaco Master Cosob. Mar kale kulanti habboon, daawadayaal. Waxaan yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka, Marwe Aamine Waris. Haddii ay fadhido ha soo kacdo, sacabkana loo garaaco. Asalaamu calaykum, Marwo Aamine Waris, kusoo dhowow barnaamijka Kis. Inaad magaalada Burco ku nooshahay iska cadday, laakiin barta aad kaga nooshahay iyo waxaad ka shaqayso?
Waxaan kaga noolay xaafadda Tawxiid, waxaan ka shaqeeyaa booshari.
Su-aalahan ku weydiin doonaa waa shan. Shantaas haddaad shantaba garato, waxaad heli doontaa dherido dhammaystiran. Haddii aad afar ka mid a garato, shanaad garan weydana, waxaad heli doontaa afar dhammaystiran. Laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna mid laba kaa tuuri doonaa. Go-aan kulan waa adiga, computerka hor yeelanaya. Bismillah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: dumarku ragga waxa ay ku raacaan waa, dumarku ragga waxa ay ku raacaan waa: ba maal, ta magac, ja muuq, xa midnaba.
Ba maal.
Ba maal. Jawaabta su-aasha ba maal. Dumarku ragga waxa ay ku raacaan muuq, maal, magac, midnaba. Ba maal.
Ba maalka.
Ba maal. Jawaab su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, marwo, su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: gabadha lala guursado lacagta la siiyo waxaa la yidhahdaa, gabadha lala guursado lacagta la siiyo waxaa la yidhahdaa: ba laaluush, ta maalgashi, ja maseertir, xa carbuun.
Jo maseertira.
Jo maseertira. Gabadha lala guursado lacagta la siiyo waxaa la yidhahdaa: ba laaluush, ta maalgashi, ja masayr, xa carbuun. Ja maseertira. Ja maseertira ayay ku adkaysatay. Jawaab su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad: aqalka dumay sababihiisu waa, aqalka dumay sababihiisu waa: ba faragelin shisheeye, ta musuq maasuq, ja isfaan waa, xa intaba.
Intaba.
Intaba. Aqalka duma sababihiisu waa: ba faragelin shisheeye, ja musuq maasuq, xa isfaan waa, ja isfaan waa, xa intaba.
Xa intaba.
Xa intaba. Adigoo cod kor u qaadaya, xa.
Oo intaba.
Oo intaba. Jawaab su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Jawaab su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaadii afraad, Marwaamino Weris, waxay ku odhanaysaa: ninka aanad weligaa gaadhini waa, ninka aanad weligaa gaadhini waa: ba ninkaa gabadh wacan, ta ninkaa xoog weyn, ja ninkaa shaqo wacan, xa ninkaa gabadh wacan.
Xa oo ninkaa gabadh wacana.
Ninka aanad weligaa gaadhini waa: ba ninkaa gaadhi wacan, ta ninkaa xoog weyn, ja ninkaa shaqo wacan, xa ninkaa gabadh wacan.
Xa ninkaa gabadh wacana.
Xa oo ninkaa gabadh wacana. Jawaab su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Xa oo ninka kaa gabadha wacana. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad: haddaan raggu dumar lahayn waxa uu noqon lahaa: ba nacas, ta dibjir, ja doqon, xa dayacan.
Dib jir. Xa dib jir.
Dibjir. Su-aasha shanaad aada iska hubso. Haddaan raggu dumar lahayn waxa uu noqon lahaa: ba nacas, ta dibjir, xa ja doqon, xa dayacan.
Ta oo dib jira.
To Ta oo dib jira. Qalad ama sax, sax ama qalad, labadaba u dhow. Aad saga hubso, go-aankuna waa adiga.
Ta oo dib jiraan ku adkaysan.
Ta oo dib jiraad ku adkaysanaysaa.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Haddaan raggu dumar lahayn, waxa uu noqon lahaa, bay tiri, ta oo dib jira. Jawaabta su-aashana sidaasi ayay sax ku tahay. Tartamihii labaad ee ku guuleysta barnaamijka Hakis maanta, Hakis iyo Haweenku, waa Master Marwo Aamina Waris. Aad ayaan u mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga. Sacabka mar labaad ha loo garaaco Marwo Aamina Waris. Tartamihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Hakis iyo Haweenka waxaan u yeeli doonaa Master Samsam. Haddii ay fadhido, soo kacdo, sacabkana loo garaaco. Assalaamu calaykum, Marwe Samsam, kusoo dhowo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco inaad ku nooshahay waa iska caddaan, laakiin halkaad kaga nooshahay iyo waxaad ka shaqeyso, codkana kor u qaad.
Waan dhowahay, waxaana ku noolahay xaafada Tawxiid.
Tawxiid. Waxaad xasuusnaataa barnaamijka shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shantaba haddii aad garato, waxaad heli doontaa dheriidoo dhammaystiran. Haddii aad afar ka mida garato, shanaad garan weydana, waxaad heli doontaa afro dhammaystiran. Sidoo kale laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna milaba kaa tuuri doona. Su-aasha koowaad waan ku bilaabaya. Bismillah, kamidku yeelanaya. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: fanaanka ugu liita fanaaniinta Soomaaliyeed waa? Fanaanka ugu liita fanaaniinta Soomaaliyeed waa: ba, Nimcaan Hilaac; ta, Mursal Faladegan; ja, Kin Araash; xa, intaba.
Mustafa Faradig.
Mursal Faladegan. Fanaanka ugu liita fanaaniinta Soomaaliyeed waa ta oo Mursal Faladegan. Jawaabta su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad, Samsam, waxay ku odhanaysaa: siyaasadda ugu badan ee ay dumarku isku hayaan waa? Siyaasadda ugu badan ee ay dumarku isku hayaan waa: ba, ragga; ta, ciyaaraha; ja, qarashka; xa, dhammaan.
Ciyaaraha.
Waa ciyaaraha. Siyaasadda ugu badan ee ay dumarku isku hayaan waa ta oo ciyaaraha. Siyaasadda ugu badan ee ay dumarku isku hayaan waa: ba, ragga; ta, ciyaaraha; ja, qarashka; xa, dhammaan.
Ciyaaraha.
Ciyaaraha. Jawaab su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Waa ragga. Samsam, saxaabka loo garaaco, way mahadsan tahay. Odayaasheeda qiimaha qadiminta iyo qaayaa naga mudan. Intaasi waxaa kusoo dhammaaday barnaamijkeeni Hakis iyo Haweenka ee maanta magaalada Burco. Barnaamijka waxaad kala socon kartaan barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Hakis Channel Burco, idinkoon ilaawin inaad subscribe, like iyo share garaysaan. Aad iyo aad mahadsantihiin.